وبعد، إخواني وأحبائي في الله، السلام calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Khudbaddeenna maanta waxaynu in yaroo kooban ka tilmaami doonnaa nasaa'ix lilumma, axaadiis kooban oo naftayda iyo idinkaba aan xusuusinayo. Xadiiska koowaad ee alimaam Axmed uu wariyey, ee Abu Yacla uu soo saaray, ee Ibnu Xabbaan fii saxiixihi ku sugan, Abi Saciidan Alkhudari radia allahu canhu can الnabiy sala allahu alayh wasalam qaal: yakunu umaraa'a takshaahum ghawaashin aw xawaashin min annaas, yakdibuuna linnaasi wayadlimuun, faman dakhala calayhim fasadaqahum bikadibihim wa acaanahum calaa dulmihim falaysa minii walastu minhum, waman lam yadkhul calayhim walam yusadiqahum bikadibihim walam yucinhum calaa dulmihim fahuwa minii wa ana minhu. Xadiiska alimaam Axmed uu wariyey ee Ibnu Xabbaan saxiixiisa ku sugan, yakuunu umaraa'a, waxaa iman doona hogaamiyeyaal buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Hogaamiyeyaashaasi taqshaahum waxaa daboola qawaashin, qaar baa daboola. Macnaheedu waxa weeye dad ayaa ku xeersan ayaa uu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, aw xawaashin, ama dad baa ku xeersan, kuwaasi yakdibuuna, hogaamiyeyaashaasi dadka ayay fooftaan habaabiyeen buu xadiisku yidhi, wayadlimuuna, dadkana way dulmiyayaan. Faman dakhala calayhim, qofka iyaga u gala, fasadaqahum, ee rumaysta, bikadibihim, beentaa ay dadka u sheegayaan, wa acaanahum, ee ku kaalmeeya, calaa dulmihim, dulmiga ay samaynayaan, falaysa minii, kuwaasi aniga igama mid aha, walastu minhu, iyagana kama mid ihi buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waman lam yadkhul calayhim, ka aan u gelin kuwaasi, walam yusadiqhum, ee aan rumaysan, bikadibihim, beenta ay dadka u sheegayaan, walam yucinhum, ee aan ku kaalmaynin, calaa dulmihim, dulmigooda, fa huwa minii, kuwaasi anigay iga mid yihiin, wa ana minhu, aniguna isagan ka mid ahay buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Subxaana Allah, xadiiskaasi waa 1435 sannadood ka hor buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam yidhi. Subxaan Allah, maantuu xadiiskii shaqaynaya. Masar maanta waa 90 milyan, waa arkaysaan ninkaa kibray ee maanta 90 milyan hor fadhiya ee qase oo la laynayo, gaaladii gaalada ahayd, yahuuddii yahuudda ahayd qaar ka mida qaylinayoo la war dadkan la laynayo, dee calalaqal maynu yaro asturno. Waa yahuuddiibaa ayaa yaabtay waxa dadka muslimiinta lagu samaynaya. Yacnii imisay marayaan? In ka badan 800 oo masjid bay dhulkii la simeen. Subxaana Allah, dhakhtar meeyey? Yaa meel carruuri fadhiisataa meeday? Mucaawiqiinta meeshoodii meeday? Dhakhtarna meeye? Yaa ayaa gantaallo dee miyaa waxa waa lagu isticmaalayo aan gurigaa dhane dhismaha ah aanay waxba ka hadhayn. Subxaan Allah, rukaan buu isu beddelaya. Ayaa Masar oo 90 milyanah ayaa waxaa loogu taaglaaya war biyaha haloo biyaha hadda waa biyaha laga hadlay, war dadku way biyalaayeen, dawo halkaa iska dhig. Subxaan Allah, markaasaa uu hadlayaa intaasi oo uu ka sheekaynaya waxa aan la garanayn. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam yakuunu umaraa'a, hogaamiyeyaal baa iman doona buu rasuulku yidhi, taqshaahum ghawaashin, waxoogaa mujrimiiniina ay ku xeeran yihiinoo yaa.
Taqshaahum waxaa daboola khawaashin. Subxaan Allah. Mid ka mida kuwa mujrimiinta ee kaasi sacabka u garaaca ayaa wuxuu yidhi: maa kaana axadun yaclamu ana Allaha yursilu malaa'ikatan min asamaa. Subxaan Allah. Ya intuu istaagay ayuu mimbar intuu iska taagay buu ku leeyahy: cidina ismay lahayn Ilaahay baa malaa'ig wakhtigan soo diri doona, sida ninkaas Siisi oo kale buu ku leeyay. Madaxweynahaasoo ammaanaya. Subxaan Allah. Ya kaa muslimiintii oo la laynayo oo uu jaar la yahay gaaladii ka xishootay, gaaladii oo dhan baa qaylinaysa. Imise kun oo maqaal baa imaka kuwii gaalada ahaa war wixii aynu asturno bay leeyihin. Walan tardaa canka alyahuudu wala annasaara xataa tattabica millatahum qul ina huda Allaahi huwa alhuda. Walan tardaa canka alyahuudu wala annasaara, Ilaahay wuxuu yidhi yahuudi kaa raalli noqon mayso iyo nasaaro xataa tattabica millatahum, ilaa aad diintooda raacdo. Iyaga kuwa arrinkoodu meel buu yaalla, laakiin waxay leeyihiin bahasha aynu shaadh u yara xidhno ayay iyagu isku haystaan. Rasuulku muxuu leeyahay kuwaasi? Taqshaahum waxaa daboolaysa khawaashin, qaar ku xeeran oo min annaasi dadka ka mida, yakdibuun dadkay been u sheegayaan, wayadlimuun dadkana way dulmiyayaan. Faman dakhala calayhim, ka kuwaasi u gala, fasaddaqahum ee rumaysta beenta ay dadka u sheegayaan, wa acaanahum ee ku kaalmeeya calaa dulmihim, dulmigaa ay muslimiinta ku samaynayaan, falaysa minii walastu minhum, kuwaasi anigu kama mid ihi, iyaguna igama mid aha ayaa uu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wassalaam. Subxaana Allah. Waman lam yadkhul calayhim, ka aan iyaga u gelin, walam yusadiqhum ee aan rumaysan, bikadibihim, dadkaa beenta ay u sheegay, sida kuwa ay laynayaan iminka, ya kuwa la laynaya maanta aqoontoodu maxay tahay dadka la laynaya? Ya dakaatira cindahum khibra aksar min 50 sana. Waxaan magacyadan ay sheegaan maanta waa PhD holder markiisa hore, qaar baa double PhD sita, cindahu khibra aksar min 50 sana, 50 sannadood khibrad ah ayay sitaan kuwaa la laynaya. Subxaan Allah. Magacyada la sheego oo dhan, hal hiya fi Injiltara, hal hiya fi Albaniya, hal hiya fi Nimsa, hal hiya fi maada, hal hiya fi Itaaliya, magacyadan dee reer galbeedka la sheeg sheegay intaba waxaanay wax ku soo barin ma ay jirto. Waxa ay tilmaamaan oo dhan kuwaa la laynaya. Wa fiima rawaahu Abu Daawuudin wabnu Xabbaanin fii saxiixihi can Cabdiraxmaanin bn Cabdillaahi bni Mascuudin can abiihi radia allahu canhuma qaala: mathalu aladii yuciinu qowmahu cala gayri alxaqi kamathali baciirin taraddaa fii bi'rin fahuwa yanzacu bidanabihi. Xadiiska Abi Daawud uu wariyey, Ibnu Xabbaanna saxiixiisa ku sugan, Cabdilaahi bni Mascuud waxa uu yidhi: mathalu aladii yuciinu, qofka ku kaalmaynaya, qowmahu tolkii, calaa gayri alxaqi, waxa aan xaqa ahayn ku raaca, dadka ku raaca waxaan xaq ahayn. Dadkii sidaasay yidhaahdeen uu yidhaahdo ama xaggaasaa loo badan yahay. Wa hada yusama amica, laa takun amica buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Annagu dadkaanu la soconnaa ha odhan ee laasim an taquula ana maca alxaq. Ka mathali baciirin, waa sidii awr taraddaa hoobtay weeye. Ninka yidhaahdo dadku halkaasay u badan yihiin xaggaasunbaan raacaya ee tolkii iyo dadkiisa sidaa ku raaca, ka mathali baciirin, waa sidii awr taraddaa ku hoobtay, fii bi'rin, awr ceel ku hoobtay weeye, ila ceelku waa hoose. Fa huwa yansacu bidanabihi. Marka haddaad istiraa bal awr hoobtay, awr dee waad garanaysaa intuu leegyahay.
Haddaad istiraa dabada soo qaba ka waran, hoos u dhaadhacay, dee ma kuuma qabsoomaya. Macnaheedu waxa weeye dee awrka intiisii kale oo dhan baa hoosta ku jirta, wuu kaa siibanaya. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi: ittaquu firaasata almu'min fainahu yanduru binuuri illaahi. Ittaquu firaasata almu'min fainahu yanduru binuuri illaahi. War wuxuu uhi qofka mu'minka ah firaasadiisa iska ilaali. Firaasadu waxa weeye waa aragtida weeye. Qof mu'minku dhimbiil yar buu leeyahay. Ittaquu firaasata almu'min. Ya mujrimiinta waxaa doonto ka yaal, waxba kaa qaadi maayo, laakiin mu'minka walow kaana daciifan ablahan, yacni waxa weeye qofka itaalka daran leh xaqa ku taagan ee jilicsan, haba noqda nin miskiina oo marya cascas. Ittaquu firaasata almu'min, firaasada mu'minka iska ilaaliya. Macnaheedu waxa weeye qofka wanaagsan firaasuu leeyahy, kana faa'iidaysta. Subxaan Allah. Ya imanka muslimiinta dhibaatada haysata meelaha qaarkood, imanka meelaha muslimiinta looga taliyo oo dhan yaa taga? Waa nin hadal iibinaya iyo nin been iibinaya iyo nin cid wax ka sheegaya iyo nin cid basaasaya iyo nin cid mashruuc ka sita iyo nin cid mashruuc ku doonaya ayuunbaa madaxtooyooyinka hortaagan. Dadka kale muslimiinta waa dadkaa dee danahooda yaa ku faafsana. Qofku markuu aroortii soo kallaho, allaahuma kfinaa bixalaalika can xaraamika wabiqinaaka canman siwaak, Ilaahay buu isku xidhaya. Allaahuma kfinaa bixalaalika can xaraamik. Salaada subax marka uu tukado uma shaqo tegayo inuu dhul hebel leeyahay qaato, uma tegayo inuu ma garatay hanti mid leeyahay qaato, uma shaqo tegayo inuu mid wanjalo, uma shaqo tegayo qof muslima inuu dibindaabiyo. Allaahuma kfinaa bixalaalika can xaraamik. Ilaahayow adaanu kuu kalahnay, xalaal baanu u kalahnay, xaaraan naga ilaali. Wabighinaaka canman siwaak. Ilaahayow waxaanu ku kalahay inaad kaaftoomo oo aan adiga qaninimadaada ku kaaftoomo. Ya subxaan Allah. Midna habeenkii oo dhan tusbaxa wuxuu u ridayaa mashruucii uu kaga soo ridi lahaa ee muslimiinta iyo iyaga iyo nimankaa meesha fadhiya dhexdooda uu uga shaqayn lahaa. Walidaalika waxa weeye muslimiinta maanta halkaa waxaa dhigay nin dan leh, ya subxaan Allah, oo dan wata ayaa hoggaankii muslimiinta. Cumar binu Khataabo meel baa lagu shirayay, markaa shir adagoo xasaasiya, 3 kilomitir baa laga soo baxay magaaladii Madiina. Magaaladu way hawl badantay, waa mashquul, arrin adag baynu ka tashanaynaa, magaalada inaga yara saara buuri. Markaa magaaladii bay ka baxeen, magaaladii Madiina. Taliskii gebigiisi waa la soo raray si ay firaaqo u helaan. Subxaan Allah. Markii ay hadalkii bartanka kaga jiraan ayuunbaa ninbaa halkaa marayo, sunbuu Cumar halacsaday. Waa ninkaas meelu Jadda binu Qays ahayn? Asaa la yidhi waa isagii. U yeedh buu yidhi Cumar binu Khadaab Jaddi binu Qays. Subxaan Allah. Cumar baa lasoo horjoojay. Asuu yidhi, waar maxaa meesha ku keenay? Suu yidhi, yaa amiir almu'miniin, dee waan soo yaro gaadho. Waar miyaanad ogeyn dadka meesha jooga buu yidhi. Waaye buu yidhi dadka jooga? Asuu yidhi Abaa Cubaydaa jooga iyo dee Sacad binu Waqaas iyo Dalxa binu Cubaydallah iyo Saciid binu Sayd iyo war dee waa sidee? Waa hoggaankii saree saxaabada, raggii rag ah casharatulmubashariinkii ay ka mid yihiin, hoggaanadii saree saxaabada iyo culimmadoodii iyo dee acyaantii ummaddee ugu wanaagsanayd baa meesha fadhida. War ma waxaad doonaysaa in la yidhaahdo meeshaa jaddi baa ku jiray oo talada muslimiinta dabeetana laga qaadan waayey buu yidhi Cumar binu Khataab. Halkaa waxaannu uga soo baxnay in go'aankaannu soo saarno la qaato buu yidhi, ilan dad quluubta iska xukumay ahaayeen. Laakiin haddaad adigu soo gasha buu yidhi, waad halkaas soo fadhiisato la yidhaahdo taladii 3 kilomitir loo baxay Jaddi buni Qays baa meeshii fadhiyey, cidi waxba naga dhegaysan mayso, yaanan kugu arkin buu yidhi.
Waminhum man yaquulu udan lii walaa taftinnii alaa fi lfitnati saqaduu waina jahannama lamuxiidatun bilkaafiriin. Waa ninkii aayaddaasi ay ku soo degto dadkii munaafiqiinta lagu tuhmi jiray buu ka mid ah. Walidaalika waxa weeye dee baleeg hoggaanka sida saafi looga dhigayo. Saxaabada rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxaa la doonayay taladoodu cidda ay ka go'ayso iyo cidda talada u haysa iyo cidda talada la weydiinaya iyo cidda go'aanka bixisa iyo cidda arrin marka uu yimaado ka tala bixisa. Inta saxaabada ugu wanaagsan ee hoggaankii ugu habboona ayay ahaayeen. Subxaana Allah. Dadka kale waa loo talin jiro, halkoodaa lagu hayn jiray, sida dee Jad binu Qays oo kale. Maantana waa ra'san calaa caqab, ya kuwaasaa dadka u taliya, kuwii wanaagsanaana gidaarada ayay wada fadhiyaan oo kuwaa meelaha ku bakhtiyey wey. Waa muslimiintao dhan dhibaatada haysata maanta. Yaa bunaya laa taqsus ru'yaaka calaa ikhwatika fayakiiduu laka kaydan ina ashaytaana lilinsaani caduwun mubiin. Nabiyullaahi Yuusuf, yaa bunaya laa taqsus ru'yaaka calaa ikhwatik, waxa uu ku yidhi aabbihii, yaa bunaya laa taqsus ru'yaaka calaa ikhwatik. Markii uu ku riyooday isagoo ma garatay loo 11 dayax ay u sujuudayaan iyo cadceeddu, ayaa wuxuu ku yidhi yaa bunaya laa taqsus ru'yaaka calaa ikhwatik, walaalada haw sheegin, fayakiiduu laka kayda, si aanay kuu dhagrin dhagar. Ina shaytaana lilinsaani caduwun mubiin. Shaydaanku insaanka cadow buu u yahayo, xataa walaalaha waa bashar oo waxbay kohanayaane. Nebiyullaahi Yuusuf waa ka caqli badnaa walaaladii, waa ka qurux badnaa. Wareedhe, waxaa Ilaahay ku siiyey, istaciinuu calaa qadaa'i xawaa'ijikum bilkitmaan. Haddii nibraas yar Ilaahay ku siiyo waa la asturtaa. Istaciinuu calaa qadaa'i xawaa'ijikum, arrimihiinna sir la kaashada, fa inna kulla dii nicmatin xasuud. Mid waloo nicmo la siiyey xaasid badane ayaa ag taagan. Marka waxa weeye firaasada qofka muuminka waxa weeye markaad wax qabanayso dee caqli ku dar. Nin baa loo taag waayo, laba ninoo aad u saaxiib ahaa baa ninna lacag u dhiibto, markaasuu suu waxba suu kaga soo rogo waayo, wuxuu yidhi waa bal waa soo yaa suu dee iyaas raggii dee caqliga badnaa nin qaadiyo u tagaasuu yidhi waa dee xajkii baan tago, ninkii aanu saaxiibka in hebel ahaa baan in yar u dhiibo, dee waa wuu igala absi buu yidhi, maxaa sameeya? Ma iskala absin buu yidhi, oo miyaanad waxba ka qoran waxlaale waa ninaanu dee waa sidan sooma dadkeenna moogte, weligeyba ninkaa saaxiib baanu ahay buu yidhi, in badan buan dee ii dhaqaajin waayo, markaan waa bale dee intii yareydii dhiib, wuxuu yidhi waxba ma hayo, aniguna anigan xajkii baan ka soo noqdo. Suu yidhi yaabo, lacagtuna way la badatay moogta, lacagta uu ninkii u dhiibtay. Dee nimankii caqliga badnaa bay anaasu yidhi waa bal berri toolaya kaale waynu kaa anigaa ka adagay, Ilaahay baan la kaashanayaa. Innaga maxkamadaheenna labadii walaalaha ahaa ayuu midba habeen la shiray. Subxaan Allah. War miyaad aragtay dhaxal meeshan? Baltaga dhaxal laba walaala ah ayaa 91-kii ilaa maanta maxkamadda ku jira. Inamada waa la garanayaa, reerka waa la garanayaa, hantidoodii waa la garanaya, dadkii way wada nool yihiin. Subxaan Allah. Waa 2 to 1. Subxaan Allah. Wixii waa ma garatay qoranyo kitaabku ku yaalla ilbiriqsiye weeyii kala jarkooda. Ya in cashuurta dowladda looga shubo halkaa ma garatay dhaxalkii lagu geliyo, loo yeedho dadkii jaarka ee ehelka ee la garanaya, la dhaariyo hantidoodii, markaa la tira koobo, nusa saacay qaadanaysaa inta waxa weeye la soo saaray ilaa 91-kii. Balordootaga faylal baa dhammaaday, reerihii baa isnacay. Subxaan Allah. Innaga maxkamadaheenna taasaa taagan maanta. Cidaadu uga ashkatootaana ma jirto. 1000 goor baanu halkaa ka sheegnay, dee yaad uga ashkatoon? Kii meesha haystay baa ku shaqaysanaya. War kuwan ummadda ka gaadho oo ka bedelo, dadkii gambay ka siiyeen, dumarkii gambay ka siiyeen, cid walba gambay ka siiyeen. Subxaan Allah. Ya Xataa waxay doonaan ha ka qaataane, hadday go'aanuun soo saarayaan, alqadaa'u qadcu nnisaa'i walow kaana xukma dardooshin. Waxaa la yidhi garsoorku waa xukunkoo la kala jaro. Xukunkii Qarqoosh baa noqdee. Qarqoosh muxuu ahaan jiray? Waxaa la wuxuu nin wareersanoo toorri buu sidan jiray, oo laba markay isqabsadaan loo yimaado ayuu hal toorriyu la soo bixi jiray. Markaasuu ninkaa ku cararaa moogta, markaasuu haddana kan kale kolba mid buu eryadaa. Markii dambe dee dadkii baa yaabo, waxay dhahan, "Waariyaahe, waar adeer, maxaynu samaynaa? Yaa subxaan Allah, maxaynu samaynaa? Meeshanaynu nimid waa maxay?" Dee labadii baa dhan, "Waar ma iska heshiinaa?" Siduu u eryanayo ayay idhahdaan culimmadu, alqadaa'u qadcu nnisaaci walow kaana xukma dardoosh. War xataa kii toorida dadka kula cararayay baa kuwan dhaama, subxaan Allah, ee lahaa uun ha kala tagaan. Miyaad aragtay dacwadaan dhammaanayn oo gabadh iyo laba qof oo carruur isule ka dhaxaysa, ya meher, arrin meher ku saabsan, ya waa reer dhan oo dhisan, ama wanaag ku wada jooga ama wanaag in lagu kala saaro. Xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha. Labada qof ee reerkee ugu wanaagsan inaad u yeedho oo tiraa, "War soo heshiisii." Labada qof ee labadoodaba u danaynaya, hadday heshiin waayaan in si wanaagsan loo kala saaro. Gebigeeduba waa inta. Waar berri toole isku noqdoo reerkan adeer kala saara, Ilaahay khayr idin siiya, oo hagaajiya oo isku celiya. Hadday keeni waa labada qofa reerka ugu wanaagsan, xakaman min ahliha xakaman min ahlihi, labada qofee ugu wanaagsan. Hadday garan waayaan, dabeet si yaroo fudud in loo kala saaro. Waxaad arkaysaa 91-kii ilaa maanta reer ishaystoo la kala saari lahay, subxaan Allah. Iyaas wuxuu yidhi, "Berrihii kaale." Ninkii muuminka ahaa waa laba nin dee bashar wey, dadku way isqaban jireen, saxaabadu way isqaban jireen, taabiciintii way isqaban jireen, laakiin dee waa la kala saari jiray. Rag baa meesha fadhiyo wax kala saara oo dee sharcigii iyo caqligii isticmaalaya. Wuxuu yidhi, aroornimadii buu iskugu yeedhay magaaladii, wuxuu yidhi, "Qandaraas baa soo baxay, subxaan Allah, qandaraas baanu bixinaynaa." Magaaladii o dhan buu bacmushtarigii shiriyey. Qandaraaskaasi waxaanu siinaynaa ninka ugu ammaanada badan leh. Waa qandaraas aan dee, subxaan Allah, ninkii lacagta loo dhiibtayna wuu ku jiraa dadka qandaraaska doonaya, laakiin shardigu waxa weeyaan buu yidhi, ninkaasi inaanay muslimku ka cabanayn. Ninkaannu qandaraaskaa siinaynaa waa nin muslimku ay ka nabadgaleen, waa inuu noqdo. Wuxuu yidhi, "Wareedhe, salaadda cishaaye kadib ku yaro garaaco, bal soo yaro mar," buu yidhi, meeshii waxbaa jiray. Qandaraaskiina waa la iclaamiyey moogta, ila markii horeba ninkii buu u tegey salaaddii cishaaye markii laga soo baxay. Wuxuu yidhi, "Wareedhe, waar dee waxna waa la sheegsheegayaa magaaladii, dee adeer miyaad?" Wuxuu yidhi, "Waar horta imise ahayd kharashkaaga?" Baashii u duuduubay, ila berri toolaa laysu imanaya. Ya alaabtiisii oo dhan buu siiyey moogta. Marka aroortiibaa laysu yimidoo markaa iyaasoo bacashtarigii o dhan baa meeshii soo fadhiista. Markaa ninkii buu ayuu u yeedhay Iyaas binu Abiyaas, yidhi, "Waa bal ka warran ninkii?" Suu yidhi, "Jazaaka Allahu khayran, ya waad xalay waad arrinkii waad hagaajisay," buu yidhi, ninkii waxaygii way dhammaystiray buu yidhi. Adigu almuhim, dee ninkii muuminka ahaa, ninkii dhamma waa dadkii hore qandaraas bay u samayn jireen. Waxa weeye dadka muslimiinta hantidooda inuu helo, caqlina way ku dareeyeen. Dee kuwana iyagii baa baadhanaya, bal ka war, subxaan Allah, ya waana isku dirayaan, iyagii baana baadhanaya, subxaan Allah. Marka ereygan afra yani waxa weeye qofka muslimkaa, yaa bunaya laa takhsus ru'yaaka, markaad arrin qabanayso. Nabiyullaahi Yuusuf wuxuu la hadlay inankiisii, Nabiyullaahi Yuusuf aabbihii baa la hadlay Yacquub, wuxuu leeyahy, "Waar arrinkaa yareed haysato caqli ku dir," buu yidhi. Alimaam Axmed iyo Dabaraani iyo Ibnu Maaja iyo Xaakim oo Albani oo silsilat alaxaadiis baa uu ku daray xadiiskaasi. Sayaأtii zamaanun Yusadaqu alkaadibu wayukadabu alsaadiq wayukhawanu alamiinu wayu'tamanu alkhaan. Xadiiskaasi saxiixii Albaanina uu soo saaray. Wuxuu leeyahay waxaa iman doona wakhti, waa wakhtigan maanta taagan, yusadaqu alkaadib, ninba ninka uu ka been badan yahay baa la odhanayaa hayaay, hebel baa dadka ugu run badan. Ya yukadabu asaadiq. Markaad wax isweydaaristeed laba arrimaha oo dhan dhinac kale u dhigto ayaa lagu rumaysanaya. Haddii aad tidhaahdo arrimaha runta ah qofku uu ku dhaqmana, wuxuu noqonayaa shaad buu qofku noqonaya, qof dadka ka dhex baxsan ayaa uu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Nasalu llah alcafwa walcaafiya. Khudbaddii Abuubakar uu jeediyey ee ugu horraysay markii uu talada muslimiinta qabtay waxay ahayd: innii wulliitu biamrikum walastu bikhayrikum, in axsantu faaciinuunii wain asa'tu faqawimuunii, adiicuunii maa adactu allaha fiikum wain asaytu falaa taacata lii calaykum. Wuxuu yidhi: innii wulliitu biamrikum, war taladiinni baa lay dhiibay, walastu bikhayrikum, maniihi keedii ku khayrka badnaa. In axsantu, haddaan wanaajiyo, fa aciinuunii, ikaaliya haddaan wanaajiyo, wa in asa'tu, haddaan xumeeyana, faqawimuunii, itoosiya buui. Adiicuunii maa adactu allaha fiikum, war yeela intaan Ilaahay yeelayo, wain casaytu falaa daacata lii calaykum, haddii aan dariiqaa hayn waayana ha yeelina buu yidhi Abubakar radia allahu canhu. Subxaana Allah. Abubakar baa wuxuu u yeedhay hoggaankii sare saxaabada markii uu talada qabtay. Dabeetee wuxuu yidhi: waa baldee mushahaar ii qora. Yaa nintaa jiraan ahay oo shaqaystay, laakiin imanka dee wakhti ma jireen. Marka Cismaan bin Cafaan baa yidhi: sida agoontaadu ula dhaqmaysaa buu yidhi xoolaha muslimiinteed ka mas-uulkata. Agoonka waxaa la yidhi u shaqee, xoolihiisa ku shaqee, waxaad ka cuntaa inta kugu filan. Agoonkaasi aad xoolaha u hayso eed ugu shaqaynayso waxaa lagugu yidhi kafaafka. Kafaafku waxa weeye inta qofka bini aadamkii uu ku noolaan karoon saa'id ku jirin. Ile meel walba duruuf bay leedahay. Intaa wixii dheer agoonkaa le war iska ilaali. Marka xoolaha aad doo hayso yaa waxaad ula dhaqantaa bay yidhahdeen sida xoolaha agoonka. Waar ha odhani sidaa buu yidhi. Cali bnu Abi Taalib baa yidhi: waar adeer ka daa buu yidhi sidaas, waxaad tidhaahdaa buu yidhi khadaa'un wa cashaa. Wuxuu yidhi imanka adeer meeshu way madhan tahay, yaa meeshu dee waxba ma yaallaan. Cumar binu Khataabow, waad ogtay adduun badan ma haysanno. Khadaa'un wa cashaa waxa weeye saddexda waqti labuunbaa lagu ogolay, ama ka dhigo casho iyo qado, ama waxaad ka dhigataa qabo iyo quraac ka dhigo. Miilkii saddexaad ma jiro. Subxaan Allah. Ilaa inta ay wax inoo kordhayaan. Ya subxaan Allah. Imanka waxaad la yaabaysaa dee adeer waxa weeye askarigaa miskiinkee 10-ka carruura lee jooga gambadho fadhiya ee lagu leeyahay 10 carruur $60 buu qaatay. Ya innaga wasiiradeennana markaad guryahooda tagto shan laankuruusar baa yaalla guryahay ku jiraan. Subxaan Allah. Saad waa baashu masaakiinteennan ciidda cunaya halkayska qaban laada. Ya dee adeer waa calalaqal mushahaarku waa inuu dee wax isu yaro dhow. Ya dee dadkii wanaagsanaa ee saalixiintaa, dee kuwii dadkii wax kala garanaya waxay waa bal intii baashu inoo kordhayso in la yaro farsameeyo, dee farsamo baashu calalaqal dee mushahaarku inuu isku yaro dhowaado. Waxaan la yaabi jiray beri dhaxaasoo dee ma garatay in badan waa ogtihiin dee mar mushahaarka la korkordhiyey oo subxaan Allah qoladan baarlamaankuna ay korsatay, waynagii ka hadalnay. Alitirada qoladeenna runtii kabinetkii ay qaataan waxay ku filantahay jaamacadda Hargeysa iyo jaamacadda Golis iyo jaamacadda Admaas. Mushaharka ay qaataan saddexda gole iyo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenku waxay ku filan tahay markii statistics lagu sameeyey 15,000 oo arday mushaharkood bay qaataan. Markaa marmar baaban isdhahdaa waar dee malaha inaynu iska nasinaaba wanaagsan. Yaa adeer 15-ku waxaa noo bartaan, Ilaahay khayreedi siiyey. Ya dee malaha waxay ku yaro wanaagsanayd baynu idhaahno qoladan intay ilaa maasterka yaro gaadhayaan, muslimkan Ilaahay baa kala haya, iska daayo, idinkuna iska yaranasta waxoogaa ma garatay malaha.
5 sannadood iska yaranastaanu 15,000 carruurtan tahriibisa aanu iska farsamayna. Marka wuxuu uhi ghadaa'un wa cashaa. Abubakar waa 86,000 oo dirham iska daa wuxuu yeesho. Cumar binu Khataab maalintii uu dhintay wuxuu yidhi, waa bal iigu yeedh buuggaygii dayntaha la soo saaro. 86,000 oo dirham baa lagu yeeshay Cumar binu Khataab. Markaa inankiisi buu la dardaarmaya, wuxuu leeya, wareedha waark nabar baa igu dhacay, hantida muslimiintu halkeebay gaadhay, waan iga bixiya dayntaas. Horta Caaisha igu yeedho oo igu yeedh buu yidhi Caaisha. Isaa Caaisha loogu yeedhay. Suu yidhi, waxaan doonayaa in rasuulka dee agtiisa, Abubakar agtiisa laygu aaso, ilaa waa kan masaajidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam, yani waxa weeye rasuulkiibaa ku aasan, waxaa ku aasan Abubakar, waxaa ku aasan Cumar, saddexdoodu way isku agaasan yihiin. Marka wuxuu yidhi Caaisho ku yidhi intaan waa markii nabarku ku dhacay dhiig badani ka yimid, dee wuxuu arkay in dhiig uu aad u dhiig baxay. Marka wuxuu yidhi, ii ogolow in laygu agaaso. Asay tidhi, waana alxamdu lilaah. Markaa saxaabadii buu u sheegay, hoggaankii sare saxaabada. Caaisho way ogolaatay, rasuulkii Abuubakar igu ag aasa buu yidhi. Cabdilaahi binu Cumar buu yidhi, waa bal u yeedh, waa deynta iga bixi intaan lay aasin, deynta iga bixi 86,000 oo dirham. Marka hanti badan buu lahaa ficlan. Dee kaana madyuunan Cumar binu Khadaab radia allaahu canhu. Hantida muslimiintu waxay gaadhay in la waayo qof dadka wax dawarsada. Baytulmaalkii muslimiintu halkaasuu taaganyay lacag, laakiin dee iska ilaalintii ya iska ilaalinaya dee isagoo awood u leh muslimiintu. Khaliifka muslimiintu waa qofka ugu awoodda badan leh muslimiinta. Isagoo ugu awood badan ayaa 86,000 oo dirham lagu lahaa. Subxaan Allah. Kuwa maanta joogana, kuwa khaliijkee dee inagu ciid baynu cunaynaa waxba subxaan Allah ya ayaa midba hodheel London uu degay bay yidhaahdeen kuwa mujrimiinta dee waaweyn. Marka yarkii la socday assistanka u ahaa buu yidhi, dee kan dee imakaynu kharashkaynu iska bixinaya, iga soo baayac buu yidhi. Ya wuxuu ka yaabay dee hodheelkii baa la qurux batay. Marka wuxuu yidhi, aniga dee ma garatay, waynu iibsan doonaa buu ku yidhi. Marka inankii unbaa markiiba suuquu galay, habeennimadii buu warbixin siinaya sacaadat alamiir. Dee waxaaba la yidhi hantidaaduu guriga ku jiraa baa la yidhi, hodheelkanaynu deganay. Xataa ma yaqaanaan waxay leeyihin, iska daa kuwaas. Dee waxay gaadhay iyagu waxaynu ka warrami karna inay dee subxaan Allah in dad ku shaqaystaan lacagtoodo dee isagoo ma garatay la haddana aanu oo dee wakaa baayacay isagoo galay lagu leeyahay, dee ma garatay hantidaada ayay ku jirtaa iyaga, dee kuwan maanta joogana la leeyahay. Ilaahay dembigeenna ha dhaaf. Dadka xanuunsanaya dad badan baa cabanayee, Ilaahay caafimaad ha siiyo, nabadgelyada Ilaahay haynoo adkeeyo, danteenna Ilaahay hayna garansiiyo. Sala allahuma cala.